Yab iyo amankaaga Ilaahay isugu keenay hedha ummaddan imika waxay leeyihiin, maxay tahay, aakhiradaada seego, been sheeg bay leeyihiin. Dadkan imika meesha kusoo qorqoraya, naag haddaad saaxiib ka dhigatid weligeed naag lalma saaxiibo caynkana ku gelis. Maxaad iga rabtay, walaal? Inaan aakhiradayda seego ma inaan been sheego? Maxaad iga rabtay? Se anigu meeshan inanta ku aflagaadeeyey, inanta ku xumeeyey, intaasoo dhan markaan u dacwoonayey, aan u taagnaa, aan u hadlayey, ba labadan indhood kumay furnayn miya? Wax maad arkin miya? Yaa miya ila dhalatay awal? Maxay ila ahayd Safiya markaan anigu dacwoonayo inu hadlayay? Maxay ila ahayd maanta markaan intaa yaroo in leegoo runa aan sheegay? Maxaa idin wada gubay oo idin wada waalo, maryo idinka soo qabay, iimaanka idinka soo wada qaaday? YouTube-ka maxaa sheegnay? All YouTube iyo meel walba oo qof binaadan ku aflagaadeeyo, ku caayo, ku xadgudbo, useless weeyaan dhammaantoodba. Ha kala wada reebin, useless weeyaan. Adinkuna useless baa tihiin, naftiina dib ugu noqdo. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Salaam aad iyo aad u qaali ayaan hawada idin soo marinayaa. Eegay, waxaan idinku odhi xalay toole liveka markaan ku jirota, Soomaalidu majority waxa weeyaan waa dad deep down, deep down xanuun lafta iyo rugga uu kaga jiro, xanuunsanaya, qabyaalada gogoysa weeyaan. Yaa maalinta aad iyaga durbaanka u tumaysidna waxa weeyaan waxaa tahay hero iyo geesiyad baa toos cabkaa lagu tumaya. Maalinta aad runta u sheegtidna waa la wada matagaya, waa la wada xanuunsanaya, waxaa la lex la xeerinaya ma jirto. Marka walaalayaal, xalay toole markaan liveka ku jirayba waxaan soo hadal qaaday afar YouTube baan ku yidhi. Afartaa YouTube saakuma soo kaco kamanka soo yar eegay, dhammaantoodba kuwa ka soo horjeeda, maxaad u tilmaami weyday YouTubada kale? Maxaad u tilmaami weyday? Waa reedhe wixii arrintaa faahfaahiya ee ka hadla ee inan iyo inan bacaaya labadooda. Waxaan la yaaba in aad iyo aad ula yaaba oo iga yaabiyey waxa weeyaan cid walba dhankay doontaba ha ahaatee, ka inanta canaananaya iyo ka inanka mataqaanaa la jira, dhammaantood ba isku soo wada ururiyo. Waxaa meesha kusoo qorqorayseen, cidda doontaba ha ahaatee, wixii gardarooda ee aflagaadooda ee gardarooda ee labada dhinacba ku gardarooda, yacnii anigu de waan ujeeda ujeedadeeda taasaa ma fahantay? Marka waxa weeyaan, maxaad qaarna u sheegi weyda, qaarna u sheegtay, qaarkii xaqeeda u diriraya, qaarkii caynkan u diriraya? Astaaqfirallah, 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 astaaqfirallah. Ilaahayna weyna waaxidkaa idin abuurtay ka baqa. Bir Ramadaan baa taagantihiin, wax xaq la yiraahdaa ma jirta. Nimankan waxay wada dirirayaan dhammaantoodba lacag, money, money bay u dirirayaan, ma fahantay? Views iyo money bay u dirirayaan, wax kale uma dirirayaan. Marka Ilaahayna weyna waaxidkaa ka baqa, qofna danka ma laha. Hadaani maanta aan viewgaas ku jirin oo maanta aan saa imikiyo haatanna Safiyo waxay i sheegtay, ay tiri wacaynkaa ayuun baan aniguna sheegay, wax ka duwan maan sheegin, ma fahantay? Waxay sheegaysa ilaa inaan kugu xanaaqsanaa, wuu qaylinayay, wuu caytamayeyna, dhab bay ahayd oo wuu xanaaqsanaa, wuu caytamayay. Laakiinse muxuu xanaaqsanaa, uu caytamayey? Reasonka muxuu ahaatee? Ilaa qof iska xanaaqsan oo iska caytamaya oo iska buqaya lama arage. Qofka biniaadanka muxuu la xanaaqsanaa, muxuu la buuqayay, muxuu la caytamayay? De wuxuu la buuqayay, la caytamayay uu lahaa de wuxuu dulmi baa layga galay buu lahaa, dulmi buu sheeganay. Ma intaasaa idin gubtay? Ma intaasaa idin gubtay? De ilaa waa anigan buuqiyo qayladii iyo wuxuuba sheegaye, ma inuu dulmi tirsanayo lahaa waa lay dulmiyey baa idin gubtay miya? Ilaahay miyaan idinka baqayn? Xaggaa aakhira gelaysan? Xaggaa aakhira tegaysan? Aa iska daaye dulmiga iyo balaayada iyo qabyaaladda aa wadaan, iska daaye oo labadan indhood haydin jeexmaan. Shalay toole markaan u helinaynay Safiyan u hadlaynay, malaa labada indhoodba waxba idin ahayn, laakiin maanta mid baa idin jeexan. Dadkan meesha kusoo qoraya qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad baa ku qaatay, qabyaalad baa caynkan kugu samaysay, qabyaalad baa caynkana, bullshit baa tihiin. Dad aad iyo aad u edeb daran baa tihiin, ma fahanteen? Qofka dadka biniaadankana adinkaa riixa, dadka biniaadanka adinkaa xumeeya. Qofkii hagaagsan oo qalbi fiican oo idin wanaagsan oo idin niyadsan ayaa balaayo iyo quran iyo qabyaalad iyo waxaan loo jeedin ku riixdaan oo gelisaan, ma fahanteen? Marka edabta aad idinka xune. Qabyaalad hadday cidi taqaanay, qabyaalad cid ku shaqaysanayso, adinka ayaa qabyaalad ku shaqaysta, adinka ayaa qabyaalad yaqaano, cudurkana adinka yaqaano. Bini aadanka inta fiyow ee caafimaadkan adinka ayaa cudurka iyo balaayada qaadsiiya. Qabyaalad, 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 what do you talking about? Maxaa ka hadlaysaan? Maxaa ka hadlaysaan? Qabyaalad, qabyaalad, maxaa ka hadlaysaan? De waxaan ahay waan ahay, waxaan ahay waan hoo, Ilaahay baa iga abuur qof gabadhi saa qaana. Adiguna waxaa tiin waa tiin, ma cid baa bedeli kartaa? Na biniaadanka Ilaahay ha ku khaldaminina oo dadka ha ku khaldaminina ee hoggaanka isu qabta. Totally less people baa tihiin.